U maalgasho wakhtigaaga si togan marka hore, ma aha si taban marka dambe. Tarbiyada ubadku waxa ay u baahan tahay in loo huro wakhti badan. Waxa fiican in wakhtigaas loo maalgashto si togan, lagana hortago mushkiladaha, halkii si taban looga falcelin lahaa marka ay dhacaan. Haddii aad la jaanqaadi weydaan ubadkiina, dareennadoodana aad ugu cabbiri weydaan erayo, kana qaybgelin weydaan hawlaha aad samaynaysaan, weliba aad u sii sheegi weydaan qorshayaashiina, waxa aad is arki doontaan idinka oo gelinaya xakamaynta habdhaqankooda wakhtigii aad u malaynayseen inuu idin baaqday. Kolayba carruurtiina wakhti baad gelin doontaan ee maxaa diiday wakhtigaas inaad ugu maalgashataan sida ugu habboon? Way i farxad gelinaysaa inaan idin sheego markii ay Gina baratay inay arrimaha u kaadiso, Ophina ay ula xidhiidhay si wanaagsan iyada oo aan ka fekeraynin mustaqbalka, arrimahana ka qiimaynaysa dhankeeda oo ku cabbiraysa hadal, dhaqankii Ophie inuu si weyn u hagaagay. Sidee ayaad u sii saadaalin kartaan xaaladaha ad adag? Haddii aad rabtaan inaad beddeshaan xaalad ubadkiina ku adag, ama aad sii ogtihiin inay soo socoto xaalad adagi, waxa fiican inaad naftiina dhigtaan booska ubadkiina oo aad isweydiisaan waxa ay odhan lahaayeen haddii ay awoodi lahaayeen soo bandhigista dareenadooda. Sidaas ayaana aad ku garan kartaan wixii aad samayn lahaydeen. U qora arrintaas qaab fariimeed ku wajahan naftiina, idinka oo isdhigaya booska carruurtiina, sidaas xagga sare oo aan kusoo sameeyay oo kale. Sidaas xagga sare oo aan kusoo sameeyay oo kale, ama marka aan isdhigay booska Ophie. Taas waxay idinka caawin kartaa inaad dhexgashaan maskaxda carruurtiina, iyadoo idin fududaynaysa sidii aad ula qaadan lahaydeen iyaga wakhtiga xasiloon. Hagaaji habdhaqanka oo wax cabbir. Waa mid waxtar leh marka aynu rabno ilmaha ama qof kasta oo kale inuu joojiyo habdhaqan gaar ah, in aynu u soo bandhigno habdhaqan kale oo uu ku beddelo midkaas hore, sida ka muuqata tusaalahan soo socda. Waxa uu qabatimay Junior, oo ah wiil uu dhalay John oo jira 4 sano, inuu soo tooso subax kasta isagoo qaylinaya, orodna ku soo galaya qolka waalidkii. Waxa uuna wadi jiray qaylada ilaa ay laabta geliyaan. Aroor dambe ayuu John u soo jeediyay inuu qolkooda yimaado isagoo aan qaylinaynin. Waxa uu ku yidhi, "Waxaad odhan kartaa subax wanaagsan hooyo iyo aabe. Waxa aan rabaa inaad hab i siisaan." Wuu isku dayay inuu sidaas sameeyo isagoo ay indhihiisa oohini ka muuqato. Hooyadii ayaa weydiisay, "Ma waxa aad dareentaa kelinimo marka aad soo toosto?" Markaasuu yidhi, "Haa." Intaas kadib waxay u soo jeediyeen inuu yidhaahdo, "Subax wanaagsan, waxa aan dareemayaa kelinimo, fadlan hab i siiya." Arrintaasi wax badan ayay beddeshay. Junior waxa uu soo geli jiray subax kasta qolka isaga oo leh subax wanaagsan, sidaana ku helay kalgacaylka waalidkii. Maalmo kadib waxay u sheegeen labadiisii waalid, "Kelinimo kaama muuqato Junior, adiga oo faraxsan ayaad dalban kartaa laabgelinta." Ugu dambeyntii Junior wuxuu adeegsan jiray eray cusub: "Waan fiicanahay, laabgelinna waan u baahanahay." Sheekada John iyo Junior waxa ay faahfaahinaysaa saameynta cabbiridda erayadu ay ku leedahay qaabaynta dareennada carruurta. Dadka waaweynna waa la mid. Laga yaabaa inay qoyska ku adag tahay cabbiridda dareennada carruurtooda iyagoo ooyaya ama qaylinaya, waayo ma rabaan inay ka fekeraan in carruurtoodu ay xanuun dareemayaan. Waxayna u muuqataa magacaabidda xanuunku inay sii laba jibaarayso, balse taasi sax ma aha ee wayba fududaysaa. In dareennada lagu cabbiro erayo waxay u baahan tahay xoogaa wakhti ah, laakiin markuu ilmuhu dareemo niyad xumo, way ku adkaataa inuu helo erayo. Sidaas darteed adiga ayay hawshu kuu taalaa. Markii ay inantayda Flo yarayd, waxaan u kaxayn jiray meel noo dhoweyd oo lagu dabaasho. Maalin ayaan awoodi waayay inaan kaxeeyo, aabbaheed ayaana raacay. Tababarkii dabaashu si fiican ayuu u socday ilaa ay ka gaadhaysay wakhtigii guriga lagu soo noqon lahaa. Ninkaygiina wuxuu isku dayay inuu koro jaranjarada. Waxa aanu u baranay inaannu ka soo galno jaranjarada marka hore, marka dambena aan raacno wiishka ama elifeetarka. Sidaas darteed ayay Flo u diiday jaranjaradii, dhulkana ay u fadhiisatay. Habdhaqankeedu ma uu wanaagsanayn, balse Flo uma ay dhaqmaynin si xun ee waxa ay doonaysay uun wixii ay u baratay. Weli ma ay baran la qabsiga waxyaabaha cusub ama qeexitaanka waxa ay rabto. Halkii xoogaa wakhti ah uu gelin lahaa aabbaheed waxa ay ka waddo habdhaqankeeda, ayuu si khasab ah ula koray jaranjarada inta uu qaaday, taas oo keentay inay qayliso. Markii ay guriga yimaadeen labadooduba waxa ay dareemayeen niyad xumo. Markii ay ii sheegeen wixii dhacay waxaan eegay indhaheeda waaweyn ee buluugga ah, ilmaduna ay buux dhaafisay. Markaas ayaan ku idhi, "Waxa aad u xiiso qabtay inaad riixdo badhinka wiishka, sow ma aha?" "Haa," ayay tidhi. "Aabbena ma uu fahmin sababta aad u rabtay wiishka, una diidanayd jaranjaradu inay taas tahay, sow ma aha?" "Haa." Marka ay fasiraaddu madhalays noqoto.
Nasiib ayaan lahaa maadaama aan fahmay wixii halkaas ka dhacay. Inta badanse qofku wuu fashilmaa inuu wada fahmo xaqiiqada waxa dhacay. Laga yaabaa inaad u kaxaysaan carruurtiina meelaha lagu soo madadaasho, dabaasha oo kale, haddana uu safarkiinnii ku soo dhammaado oohin idinka oo fahmin sababta. Waa wax dabiici ah inaad raadisaan sababta ka dambeysa oohinta carruurtiina, qayladooda ama diidista ay diidayaan inay wax sameeyaan. Haddii kale waxa aad dareemaysaan in xaaladdu ay farihiina ka baxday. Laakiin wax dhibaato ahi kuma jirto haddii aad ogaan weydaan sababahaas. Sababta ugu badan ee ay waalidku u sababeeyaan hab-dhaqanka carruurtoodu waxa weeye way daalan yihiin, waana suurtogal inay tani noqoto mid ka mid ah sababaha ama noqon weydaba. Haddii aan dib u xasuusto yaraantaydii, marka aan maqlo ereygaas aad ayaan uga sii cadhoon jiray fasiraaddaas. Waayo, ma ahayn fasiraad dhab ah oo ka run sheegaysa xaaladdayda, ee waxay ahayd nooc qalad fahan ah. Waalidku waxay iska jecel yihiin inay wax kasta sabab uga dhigaan daal, laakiin waynu garanaynaa cidda sida runta ah u daalan, ilmahana ugama jeedo. Waxaa jira fasiraado kale oo ku saabsan hab-dhaqanka ilmaha ee dhibta badan, carruurtana ay waxyeello ka soo gaari karto maqalkooda. Haddii aad fahantaan sida ay isugu xidhan yihiin fasiraadahaasi, waxa aad haysaan waddadii saxda ahayd ee aad cilladda ku hagaajin lahaydeen.